صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo maanta qeybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay qasriga madaxtooyada ee Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadallo kasoo yeedhay maalinimadkii shalay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladaas oo la xidhiidhay xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool oo ah mudane ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa magaalada Hargeysa, isagoo guddoomiyuhu sheegay inayna xadhigga xildhibaan Dhakool uu yahay sharci darro. Haddaba waxaa hadalladaasi ka jawaabay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaan maanta isugu kin yeedhay bahdiina saxaafadda inaan ka hadlo arrimo uu shalay ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Hadalladaas oo daaranaa dood uu guddoomiyuhu ka keenay xadhigga xildhibaan Dhakool. Guddoomiye Ciro wuxuu yidhi xildhibaan Dhakool sharci darruu ku xidhan yahay, waana dastuur jebin. Dhakool sharci darro kuma xidhna, sifo sharciga waafaqsan ayuuna ku xidhan yahay, wuxuuna si cad ugu xadgudbay jiritaanka iyo gooniisutaagga iyo sharciyadda iyo dastuurka uu xildhibaanka ku yahay ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhakool wuxuu sheegay in 18-ka May ay tahay maalin madow. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan gobonnimo lahayn, maalin qaranna aan ahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalin aan Somaliland taariikh u lahayn. Wuxuu sheegay inay tahay maalintii la qaxiyey beelaha darafyada. Ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska xeeraalyaha guud ee sumadeedu tahay XIGJSL 9619, kuna taariikhaysan 11-ka bisha shanaad ee 2019, ee qodobada eedaynta xildhibaan Dhakool, qodobka 184 xeerka ciqaabta guud oo ka hadlaya khiyaamo qaran oo lagu wiiqayo gobonnimada iyo jiritaanka Somaliland, maadaama uu si toosa ugu bandhigay warbaahinta inuu ka soo horjeesto maalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Qodobka 213 xeerka ciqaabta guud oo dhigaya iska horkeenis bulshada Somaliland, sababtoo ah waxa uu shir saxaafadeedkiisa ku sheegay in maalintaasi tahay maalintii la qixiyey beelaha darafyada Somaliland, una tahay maalin madow, halka beelaha SNM ka dhigayaan maalin qaran, soona saaraan carruurtooda iyo dumarkooda. Qodobka 215 xeerka ciqaabta guud oo ah fidin warar been abuura oo lagu kicinayo bulshada Somaliland oo keenaysa nabadgelyo darro, sababtoo ah waxa uu hadalladiisa ula jeeday inuu ku waxyeeleeyo midnimada iyo wadajirka shacbiga Somaliland si ay u abuuranto jawi colaadeed iyo nabadgelyo darro, loona waayo nidaamka iyo kala dambaynta sharciga. Warkaas oo uu ku baahiyey warbaahinta, kaasoo laga dhegaystay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dembiyadaas oo ah kuwo ka dhana qarannimada Somaliland, isla markaana qabashadiisu ay waajib tahay isla markiiba, sida uu dhigayo qodobka 35aad ee xeerka habka ciqaabta. Sidaa awgeed waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa gefkaa cad ee qaranka laga galay ee guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu doodda ka keenay, sharci darradana ku tilmaamay, sow macnaheedu maaha inuu ku raacsan yahay oo uu la qabo in 18-ka May ay tahay maalin madow. Haddaba nin kale ha la sii daayo iyo kaka doodaya ee guddoomiye xisbiga mucaaradka ee Waddani uu kowga ka yahay, 18-ka May ma maalin cad baa mise waa maalin madow?
Ugu dambeyntii, afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu ka hadlay arrintii ay golaha wakiilada Somaliland ku diideen warqadii ay usoo gudbisay xeer ilaalinta Somaliland ee daaranayd in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Waxa uuna yidhi:
Hadalkii golaha wakiilada marnaba layskuma diidanayn in xildhibaan Dhakool uu gef qarankan ka galay, balse waxay hadalladoodu daaranaayeen habkii loo maray qabashadiisa. Arrintaa fasiraaddeedu waxay u taallaa labada hay-adood ee xiraalinta iyo sharci dejinta.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.